Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo qorsheeyey toogashada jaajuusiintii lagu qabtay Hargeysa ee Jabuuti taabacsanaa, amar culus oo uu soo saaray, Jabuuti oo kiis culus gudbisay, dacwadna Qaramada Midoobay la wadaagtay, xogtii ugu dambeysay Ciro oo heegangeliyey ciidanka Somaliland, maxaa ka socda gudaha magaalada Hargeysa iyo xabsiyadii ku yaalay, xaaladihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadaasi socda, wararka la xiriira Muqdisho oo xaalkeedu uu yahay mid allow sahla, Sani Cabdulle iyo ciidamo taabacsan oo lagu arkay agagaarka guriga Shariif Sheekh Axmed, geelii 21kii Farmaajo lagu bixiyey oo mar kale Xasan Sheekh loo adeegsanayo. Haddaba muxuu yahay dardargelinta mucaaradka qorshahan ay wadaan? Deni oo afka furtay, mucaaradkana ku cadaadinaya inaysan baajin dibadbaxa, Villa Soomaaliya oo wada qorshihii ugu dambeeyey ee looga hortegayo, iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka wixii nagu soo kordha iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adiga oo rukumanaya barteenna YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 3da bisha Juun, habeennimo Arbaca. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen Somaliland, haddii aynu ku bilowno, Ciro ayaa diyaariyey qorshaha toogashada xubno ku eedeysnaa jaajuusnimo oo ay Somaliland gacanta ku dhigtay, xilli ay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu tilmaamay inay ahaayeen tallaabooyin abuuray xaaladihii ugu dambeeyey oo cabsi badan la xiriirtay. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ahaayeen kuwo ay wadeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhinacyadani, waxaana ay dardargeliyeen in mar kale loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo si xasaasi ah ay markaasi xiriirka ugu jireen Jabuuti horey Somaliland. Mar kalese waxaa hadda la qaaday tallaabooyin u muuqanaya in si deg deg ah Ciro uu ku soo afjarayo jaajuusiinta Jabuuti ee gacanta lagu hayay waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay mar kale amarkan culus qaadanayaan ciidamada Somaliland. Waxaa tallaabadani lagu tilmaamay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maalmahani Somaliland ay qorshayso, iyada oo ay u muuqanayso in la derdergelinayo dhacdooyinka qaarkood iyo qorshayaasha xasaasiga ah oo arrinkan ku saabsan. Waxaa tani ay u muuqataa in la derdergelin doono sidoo kale tallaabadan oo uu Ciro waday maalmihii ugu dambeeyey oo la xiriirta dhacdooyinka, sidoo kale tallaabooyinka hubaysan ee looga hortegayo rabshadaha iyo Jabuuti jabhadihii ay taabacsaneed oo dhaqdhaqaaqyadoodu ay xoogganaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, haddana loo arkayo mid ka mid ah fursadaha looga fursan karo in looga hortago. Jabuuti waxa ay wajahaysay cadaadis xoog leh oo ku aadan dacwado ay ka gudbisay Somaliland iyo sidoo kale xubno laga qabqabtay, taasi oo abuurtay in cabsi badani ay jirto, tallaabooyinkana ay ahaayeen kuwo si kama dambaysa ama si dardar leh loo qaadayay marba marka ka dambeysa. Tani waxa ay muujinaysaa tallaabadii ugu dambeysay ee Ciro uu amrayo in la diyaariyo ciidankii toogan lahaa jaajuusiintii Jabuuti ee gacanta lagu dhigay, kuwa oo ay toogashadeedu u diyaarsan yihiin ciidankii ugu badnaa oo markan Ciro uu u diyaariyey sidii ay u soo afjari lahaayeen tallaabooyinkan soo jiitamayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaana ay hadda u muuqanaysaa sidoo kale in loo qaadayo tallaabo aada u culus oo arrinkan ku gadaaman, waqtiyadii ugu dambeeyana ay dhinacyadu ka shaqaynayeen sidii loo dardargelin lahaa. Waxaa marka laga tago in toogashadani la dardargelinayo, Ciro uu geliyey heegan buuxa ciidanka Somaliland si ay uga tagaan ama uga hortagaan qorshe kasta oo duulaan mar kale rogaal celin ah Jabuuti iyo jabhadaha ay taabacsan tahayba ugu qaadi karaan gudaha Somaliland, iyada oo dhaqdhaqaaqyada ay wadeen la ogaaday inay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa oo khatar iyo halis badan xambaarsanaa. Waxaana ciidanka Ay xabsiyada ku gureen horay dhowr iyo 20 qof oo hadda intoodii ugu badneyd lagu helay kiisaska kadib markii maxkamado la geeyey. Waxaa markaasi tallaabooyinkan ay noqdeen kuwo abuuray xaaladihii ugu dambeeyey oo khatar badan ay ka dhalatay, sidoo kalena hadda u muuqanaysa in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dhacdooyinka xasaasiga ah iyo arrimaha ku gadaaman tallaabadan la qaadayo iyo qorshaha markaasi ee Somaliland u degsan hadda intaba in ay tahay mid sii xoojinaysa xaaladihii ugu dambeeyey. Go-aanka kama dambaysta ah ee la gaarayase waxa uu noqon doonaa mid taaban doona dhinacyo badan, waxaana Somaliland hadda ay ka go-an tahay qaadista tallaabadii ugu dambeysay oo ay uga yaabinayaan Jabuuti iyo sidoo kale dhinacyadii ay taabacsanaayeen. Dhinaca Jabuuti waxa ay dhankoodu gudbiyeen dacwad iyo kiisas culus oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay iyo dowladaha taageersan Somaliland oo ay dacwadaasi ku socoto, iyada oo Midowga Afrika iyo sidoo kale Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo dhinacyo kaleba loo gudbiyey arrinkaasi oo xuquuqda aadanaha ay ku tilmaameen Jabuuti in markaasi Somaliland iyo hoggaankeedu ay ku xadgudbeen, taasi oo cabsi badan hadda sii abuureysa, tallaabooyinkana ka dhigay kuwa kusii adkeynaya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Ayaana haddana waxay yihiin mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa in laga gudbay oo marxaladahani ay yihiin kuwo soo jiitamayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka la qaaday ayaase sii adkeeyey xaalka siyaasadeed, dhacdooyinkii taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee jiray waqtiyadii ugu dambeeyey. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada caawa ka socda Muqdisho si guud, waxaa hadda uga socda tallaabooyin ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh, waxaana ay mar kale abuurnay ama abuurmay xaaladihii ugu dambeeyey oo cabsi badan laga qabo in uu qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo garabka mucaaradka. Miranaayo oo ah aaggii dagaal ee Farmaajo hore loogu bixiyey waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah, waxaana ay abuurtay in walaac badan laga qabo in markaasi ay tallaabooyinkani muujiyaan xaaladihii ugu dambeeyey oo la xiriira aaggaasi dagaal ee dowladda Soomaaliya ku furmay. Mirnaayo waxaa la geeyey geel, kaasi oo abuuray cabsi badan, sidoo kalena keenay in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale aagga Mirnaayo intaba ay yihiin kuwo hadda ishaya. Mucaaradka ayaa geelkii ugu horreeyey waxaa loogu geeyey Mirnaayo, guriga Shariif hadda uu ka degan yahay. Odayaasha dhaqanka beesha Agoonyar Gaabane oo uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa geelkii ugu horreeyey u geeyey mucaaradka, kuwaasi oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus iyo abaabul ku aadan dibadbaxa ay iclaamiyeen 4ta Juun oo beri ku beegan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyena hadda loo qaaday. Odayaasha oo tegay guriga uu Shariif ka degay Mirnaayo ayaa ku wareejiyey neef geela oo hordhac u ah xoolo nool oo ilaa iyo caawa loo geyn doono mucaaradka, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo xilkasa. Sidoo kale odayaasha Agoonyar Gaabane ayaa kulan gaar ah la yeeshay Shariif Sheekh Axmed oo heyb ahaan ay isxigaan, wuxuuna ujeed ku ahaa salaan iyo kala warqaadasho la sheegay in Shariif lagu difaacayo. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin tallaabooyinka dowladda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubnaha kale ee mucaaradka ay iyaguna iskala qaybin doonaan xaafadaha magaalada Muqdisho sida Saybiano iyo meelo kale oo ka mid ah bartamaha caasimadda, iyada oo ujeedku yahay isku diyaarinta dibadbaxa ay mucaaradku iclaamiyeen 4ta bisha Juun oo maalinta berito ku beegan, kaasi oo lagu diidan yahay muddo kororsiga halka sano ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo barakicinta qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo dibadbaxayaashan la socda. Arrintan ayaa muuqata mid ay mucaaradka ku aasaasayaan badbaado cusub Si la mid ah badbaadadii qaran ee lagu wajahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo geel badan lagu wareejiyey xilligaasi, maadaama ciidamo badan ay ka dhex abaabuleen magaalada Muqdisho. Lama oga sida ay hadda wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac oo salka ku haysa muran ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, oo ah dooda ugu weyn ee taagnaa oo arrinkan keenay iyo barakicin ay sheegeen mucaaradku in shacabka Muqdisho lagu sameeyey. Marka laga soo tago intaasi iyo aagga Miranaayo, dhinaca kale agagaarka madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ciidamo gaara oo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada ayaana u soo daatay aagga guriga uu degan yahay Xasan Cali Kheyre. Cabsi badan ayaana halkaasi ka jirta, ciidamo ayaana lagu arkayaa tirabeela halkaasi. Waxaa maanta gaaray wafdi ka socday ama guddi dhexdhexaadina oo ka socday dowladda, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu diray Xasan Cali Kheyre, waxaana wafdigaasi ay ahaayeen Senator Dhagdheer iyo sidoo kale xildhibaan Dhegey Geelle, oo labaduba ay markaasi dowladda wakiil ka ahaayeen, iyaga oo dhexdhexaadin u socda. Xasan Cali Kheyrena ugu tegay in uu ka guuro aagga madaxtooyada Soomaaliya oo dibadbax uu ka diyaarinayo, dowladduna aysan marnaba ogoleen in difaac laga dhigto agagaarka madaxtooyada, oo uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ciidamada ku sugan amar u qabaan in aan loo soo dhowaan karin, taasi oo ka dhigan mid xilligan sii adkeynaysa xaalka siyaasadeed, cabsi badanna hadda wajihinaysa dhinacyada ishaya. Waxa ay u muuqataa sidoo kale in tallaabadani ay tahay tii ugu dambeysay oo cabsi xoogan keentay, dardar gelinaysana sidoo kale qorshayaasha ugu waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo aad looga baqanayo tallaabooyinka xasaasiga ah iyo xaaladaha siyaasadeed ee ku soo gadaanay waqtiyadii ugu dambeeyey. Marxaladaha kala duwan ee hadda lala xiriirinayo dhinacyadan ayaa muujinaya in tallaabooyinkani ay yihiin kuwii ugu dambeeyey uguna waaweynaa ee loo qaadayo qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriirta in la dardargeliyo dhacdooyin waaweyn oo ay mucaaradku ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Waxaana hadda socda oo diiradda la saarayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay uga hortegayso qorshaha mucaaradka, iyada oo ciidan badan lagu arkayo qaybo ka mid ah caasimadda. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay u muuqataba in mucaaradka iyo dowladdu ay isku hayaan. Xilli hore oo subaxa hore ee beri ah ayaana la qorsheynayaa in mucaaradku ay bilaabaan in banaanbaxyadu ay u dareeraan oo ay aadaan. Waxaana caawa qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho ka socda dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan iyo diyaar garow ciidan oo dowladda Soomaaliya ay wado, taasi oo ka dhigtay mid cabsida ku siyaadisay shacabkii caasimadda, mucaaradkana hadda ay ku wajahayaan tallaabooyin waaweyn oo aad u culus oo keenay in laga baqdin qabo in mar kale xaalku uu ka sii daro, iyada oo la joogo marxaladihii ugu dambeeyey ee sidoo kale u muuqanaya in la qaadayo tallaabooyin aada xasaasi u ah iyo dhaqdhaqaaqyo mar kale sidoo kale hadda loo qaaday. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay markaasi ay qaadayaan tallaabooyin gaar ah xubnaha mucaaradka, balse maalinta berita ah mucaaradka iyo dowladda ayaa kala bixi doona, waxaana dowladdu ay ka shaqaynaysaa in ay fashiliso banaanbaxa mucaaradka si la mid ah banaanbixii horey u fashilisay dowladdu 10-kii bishii May. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka caalamka, Iiraan ayaa duqeyn ka geysatay dal Carbeed iyada oo khasaare xoogan uu ka dhashay. Sida ay markaasi Iiraan laga soo xigtay, Iiraan ayaa sheegtay inay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerartay saldhigyo iyo diyaarado qumaatiga u kaca oo Maraykanku leeyahay kuna yaala dal ka tirsan gobolka, taasi oo ku tilmaamtay argosi. Iiraan waxa ay sheegtay in weerarkaasi ay argosi u fuliyeen. CENTCOM ayaa sheegtay in Tehraan ay laba gantaal ku riday Kuweyt iyo saddex kale oo ku wajahan Baxrayn, kuwaasi oo dhammaantoodba hawada ku kala jabay ama la qabtay ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda.
Wakaaladda wararka ee dowladda Kuwait ayaa waxa ay maanta warisay in weerar diyaaradeed oo Iiraan ah iyo gantaalo lagu soo tuuray garoonka diyaaradaha ee Kuwait International Airport ay sababeen dhaawacyo iyo sidoo kale joojinta ama hakinta duulimaadyada, taasi oo ka dhigtay in weerar toosa ay fuliyeen Iiraaniyiintu, iyaga oo bartilmaameysaday xarumo Maraykanku uu lahaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.